Iyadoo ay socdaan gurmadyada deeqaha dhiig joojinta ee loo fidinayo dadkii dhaawacyada iyo khasaarayaasha kaleba ay ka soo gaadheen qaraxii xooganaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay jidka Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 300 oo qof, iyadoo boqolaal kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ee dalkan Sweden isugu yimaadeen kulan baroordiiq ahaa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay cod midaysan ku cambaareeyeen weerarkaasi oo ay ku sheegeen xasuuq umadeed oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaanay dhanka kale jaaliyaddu si midaysan u ururisay dhaqaalo lacageed oo kaalmo ah si loo gaadhsiiyo dadkii waxyeeladu soo gaadhay. Waxaanay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kulankani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareenkii waa midka maantay socda oo la cabirayo, deeqiina waa midka la bilaabay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna aad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dabcan, sida uu Cabdirasaaq sheegay, dhacdadan waxay ahayd dhacdo cusub. Dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka midi waxay ugu jawaabeen yacni deg deg cusub oo gurmad deg deg oo cusub. Intii kalena waa looga fadhiyaa.
Murugadaan la qaybsanaynaa, naftaan u bixinaynaa.
Waxaan ogaaday Soomaali Ilaahay ka sogo annaga un inaan isaysano. Yani horta dad qalbi fiicanaan nahay, maalintay dhibaato timaado waa isu gurmanaa. Haddana saasay tahay, sida hadda tan riwaayadii mar dhaweeta la sameynayay, way sahlan tahay in qalbigeena la kiciyo, dareenkeena murugo nagula muujiyo, wayna sahlan tahay in nagala farxiyo.
Inta tan la diray oo hadda aan sii qaadnay, walaalayaal, ma kafayn karto. Walaalaheen waxay ina ka rabaan bal hanti ha joogtee, hantidu ha joogto. Qaraxa kana dee maaqaan saa u maqasheene, wuxuu qaraxba ma ahayn. Xaqiiqiyan dadkaan daawanaynay, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan qaraxayn, kiimika waxyaaba ugu xun baa ku jiray. War dadkaan bine, war waxaynu saarannahay meel khatara.
Kama duugin qod mahaanan taagana meel ma kici karo. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, ooliyaasha waxaan ka baryay, ninka dhibka nagu haayo in Ilaahay naga qaado. Yaa waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodiiye, hurdayowka toos waa heshiis haatan dabadeede.
Markay boqolaal dhinteen, barna dhaawacmeen, baabuurtu ay hoolaacdayo, qiiqu uu bulyiiri, bahdii Soomaaliyeed baa u soo birmaaday, dowladaha Turkiga Qadara u soo birmaaday, diyaarada baaxad weyn baa Banaadir yimid. Ismaaciil Cumar Geele barbaharkiisa kama maqnayn.
Ugu dambeyntiina jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ka jawaabtay masiibadani, taasi oo maalintii qaraxa ka dambeysayba gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay lacag dhan $5,000, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku hadlaysay afka jaaliyaddu. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.